Aynu soo celcelinayna gabadhaas uu iska tagtay gurigooda.
Anuu gabadhaa Canfareed baan in adeer diido wallaahi isagoo ninka laydhaa ee maqlaysa.
Ma ninkii soo qabtay, ninkii soo qabtay aw Muuse siinaya, Muuse le, Muuse le, niga Muuse way Muuse khadka tuure isaga hadhowna waxaan ma adiga ma hukaas adiga ma sug sug soo dhowo walaal, sug sug, ninkana ka horreey, sug, ninkana ka horreysina, sug.
Haa. Gorgorow. Haye.
Waa igu xidhi dee inaad
Tobankaasa ugu dambeeya, Muuse ugu dambeeya, maag dambe ma jira, niyo iska tag guryihiina iska taga.
laba goor baa 10 igu xidhi, igu xidhi, igu xidhaan yar nafisa in adeere.
Haa, adaan ku siinaya, adaan ku siinaya, aad iyo aad, aad iyo aad.
Miskiinkan Jabuutaawiga ma wax ka yar odhanayaa, waan iska degayaa baana waa u sheegayaa.
Shaashaday qaraaca, shaashaday qaraaca, intaa ka hadhay two one, shaashaday qaraaca.
War wallaahi Gorgoro caawa waan qoslay inaad xaraabaa noo shidabe, miskiin Jabuutaawi isaga soo qortaad noo saartabe. Warniyo horta heedhe, markaa taariikh lahayn haddana banaanka la soo istaagtid maaragta, been iyo brank iyo balaayo wax ka culus ma jirto. Warniyo wallaahi waan yaabanahay niyo. War miskiintan xataa waxaan ka idhahdo ma garanayo, wax alla waxaan ka idhahdo, waayo inaad hal taariikh male. Jabuutaawi baa la iskaga soo qoranaya. War Jabuuti mahooyadii baa lahayd? Warniyo Jabuuti shaaqeedaad ka ahaan jirtay, dumarkaaga gabdhahaaga shaaqeeda u shaqeeyaa ku soo gelin jiray, ayagaa inaad ertay ku soo qoraan maaragtay wax yar. Waxay sheegtaan Saylic iyo balaayay sheegtaan, waa kuwii addoommada ka ahaan jiray Jabuuti maaragtay inaad wallaahi Sayliciganan waxaa la yidhi maqaam Jabuuti ku yaallo ayuu haysan jiray, ma garanaysaa? Marka inaad waxbaa kuu sheegaya Gorgorow. Warniyow raggan horta inay taariikh yihiin ay lahayn, ay ciilal qabaan waxaa kuu sheegaya. Eeg, raggan wax alla wax runa ma sheegaan. Ninka hadduu taariikh leeyahay, iminka xalay waxaan daawanayay mid Isaaq iyo mid raggan gudabuurka halkan isku soo garab dhigtay. Ninkii Isaaq taariikh buu sheegtay, raggan hal taariikh bal ha sheegtaan. War haddaan nin Ciise ahay, waxaa iga dhashay maaragtay inaad waxaa iga dhashay ninka la dhaho maxaa la Cali kala geeyey ee saaran tahay maaragtay ay ka taaladiisu ka dhisan tahay Jabuuti. Itoobiya haddaan tego niyow, ninkaa waxaan ahay Itoobiya ka talinaya maanta xiniyaha le ee xataa Ciise oo keliya laguma soo hagaagi karo. Hal libin ma sheegan karaa miskiinkan? War niyow Boorama dhan waa kugu dul maamuraayo, maayirkii baan haystaa oo waxaan haystaa ninkii oo maaragtay barasaab ku-xigeenka oo wax kastaan ka ahay. War hal magaalo ma sheegan kartaa adu? Miskiin yaroo waxaa tahay inaad yar, waxaa tahay miskiin yaroo waxaa tahay inaad yar dulmane. Ma adigoo dulmana ah oo 2025 aan ogaaskaaga iyo maaragtay fanaankaaga iyo maaragtay ogaaskaaga yaraa ee shandada watay ee Jigjiga lagu soo dhaweynay, lagu casuumay Jigjiga, ee raggaa ogaadeen ay sabayeen aqal u dhisayeen, aqal ma dejin kartaa adigoo nin ma tahay? Ma faani kartaa? Nacalaa baa ku yaal miskiin yow miskiinka wata 2025 qarafaysanay. War waxaniyo nacalada iga kaxeeniyo, nacaladna inaan sheega ma raba hadduu saa u dambaabe. Warniyo waxa dhibta keentay waxay tahay wallaahi raggaa Samaroon inay taariikh lahayn, ay gudabuurka garac yihiin. Warniyo adu ina wiila Samaroon, ina wiila Samaroon baa lagu yeelaa horte. Wallaahi markaan yaraa waxaan maqli jiray, wallaahi Gorgor beenanka ma sheegayo, waxaan maqli jiray magacan Gudabuur meesha uu ka yimid. Waxaa la yidhi Isaaq iyo Ciise oo laba nin oo ilmaadeer ah isku dhowaa oo isku qaraabo ahaa ayay gabadh maaragtay inay Ciisaha la dhalatay iyo inay Samara la dhalatay Isaaq ma garanayo, ayaa waxaa garcataa la dhahay mid yar, midkii baa dhala la yidhi ilmo yar. Markaasay dhaheen ari arwalaashan maxaa gudaha u buuray buu yidhi, waayo afka reer bariga kolli ma garanaysaa. Markaasuu dhaha arwalaashan maxaa gudaha u buuray, kelmadda dhana gudabuurba xaggaas ka imatay, ma garanaysa. Raggan waa ina luula Samaroonkan la sheego farakh bay ahaayeen baa la dhahay baynaadeen. Wallaahi billah aniga waan maqlay kelmadda, xaqiiqatan been kama sheegay. Marka hadalkaas ku soo koobo, miskiinkan wuxuu ku leeyahay bal deg magaalo Ciise shee leeyahay ii sheegta. Waa dhulkii Ciise oo dhan baad marti ku too lagu dul maamulaa, Saylac baa lagu dul maamulaa ood afka ka sheeganaysaa. Saylac maba sheegin karto, horta iga reeb. Warniyo Xariirad baa la maamulaa oo addoon baa tahay oo ceelkaad ka soo aroortaa, waad ka cabtaa, waa lagugu qarafaystaa. Wallahi beerahaad u qodaa Xariirad, ragga reer Geediya Xariirad dega beerahaad u qodaa. War rabbu kacab waxaad u tahay dibi. Anigaa tegey magaalada la dhaho maaragtay, anaa tegey magaalada la dhaho Geersa, waxaan arkayay kuwa oo wato maaragtay xagaa baan xagaa baxaan reer Jabuuti baan ma garanaysaa, iminka Jabuuti ma joogay. Xagaa baan waxaan arkay kuwa baayadasito dhakhtar baan lahaan, maxaa la dhahaa, waxaan doona lahaado niqab maanta xiniyaha la anay geeska Afrika ka taliya, Africa Union baan hogaamiyaa. Ma Canfar baa u malaysay ninkan Warsangeli? Maxamuud Cali Yuusuf waa nin Warsangeliya, Canfartan bay soo xareysteen. Wuxuu ku leeyahay Ciisaan wax ka sheegaya. War maxaa Ciise ka sheegay? Adigu horta ciddaa tahay ma isku fiirsatay? Muusafiinku waa mamaasan xaggan ii dhig. Qoladan kale la sheegay adiga habar cafaanta waa qola kale yagna waxaagan la soo ururiyay adigiiba urursee. Waxaa la yidhi nin makhnuud ahaan jira hadduu kuu maxaa la dhahaa kuu masaladeeyo hamoogaantiisunbuu ku maldahayaa baa la dhahay. War Jabuutaawi maanaa ii maldahaysaa caawa? Adiga ururiso, adiga carbal waa kaaye. Samaroon Siciid wax ma isugu keeni kartaa? Adi wax Samaroon Siciid la yidhahdaa meel ma isugu keeni kartaa? Muusafiin meel baad ka saartay, xalay baan arkayay wallahi oo laguu sheegay ee maaragtay habar cafaantii meel baa ka saartay. Waxaagiiba adigaa jaabajaabee. Anu ninkaa Ciise ahay abtirsan karaa, Ciise gelin kara. Kiyo mamaasan halkaab ka soo abtirsana, mamaasanka halkaab ka soo abtirsana Ciisu soo galaya, ninkii furraba halkaab ka soo abtirsanaya, kii urweyn halkaab ka soo abtirsanaya, kii horoon halkaab ka soo abtirsanaya, kii wardiiq halkaab ka soo abtirsanaya. Aduu halkeed ku abtirsan kartaa? Miskiin baa tahay, bakaahildheeri iyo balaayaad ku kala jajabaysaay.
War nin Ciise la yidhahdaan ahay oo gaangiistara indhacas niyow. Anuma baahniba, halkan baan deganahay iyo magaalada male waxaa uma baahinba, caalamka dhan baa layga aqoonsan yahay. Union baan hogaaminayaa, waxaan hogaaminayaa maaragtay ururkii IGAD, Jabuuti baan madaxweyne iyo xil kasta haystaa. Aniga inaad miskiin yaroo 2024 iyo 2025 taariikh raadinayo, TikTok ku dhex meeraysanaya oo ku haya Samaroon baa lay dhahaa, Canfar Cali baan walaalanahay, halkan kalaan deganaan jiray, Saylac baa awogay ka talin jiray, nin lafa wata anu inaan la hadlo uma maarhiba niyow. Anu nin waxaan ahay caalamka laga yaqaano, miskiin lafa wato maaragtay halkan baa awogay ku aasnaan jiray. Waa anigoo idhahda imka Xiis iyo Maydh baan ku aasanahay, Ciisaa lay odhan jiray, halkaa baan degi jiray. Miskiin le ani maxaa uga jawaaba? Miskiin, miskiin dhalaatee, miskiin yo. Warniyo ani qoodhaha iga futada kaaga jiraan kulahay niyo, wallahi labada naasintaan kaa gooyey saasaan kuu dumbaynaya. Hargeysaan kugu dul maamuli karaa, waxaan Booramaan kugu dul maamulaa hadda. Ya niyo addoon yaro waxaa tahay Isaaq iyo Ciise u dhaxaysa, dhul malihid Baki iyo Booramana. Wallahi waan usoo socdaa niyo, bal inaad Baki iyo Boorama iga difaacatid ma sugi kartaa? Taa ma sugi kartaa niyo? Hadduu Ilahay ninkaa dhiga xiniyo leeda, ani Baki iyo Boorama usoo socdaaye, ma iga hor istaagi kartaa intaad qor istaagto? Adiga shalay Jarmalka ooyey, mid Jarmalka ooyay arkayo le walaalkay baa la dilay, Dudum Cusmaan baa halkaa lay dhigay, waay baayayda ku hayaan arkay. Adna maad ooyi rabtaa? Midkan qaamuuska 4 cisha nagu ooyan oohintiisa u dhaxays u adkaysanee, caawan ma Jabuutaayo ooyaa keenta haddana qaamuuskana xalay laandheeraan ahayda ku hayaan arkay. Qol nin diruu tegey, ninoo dirka baawar ugu qorantay qolkiisuu tegey, ruuxuu ka yidhi halkan qabyaaladba kuma hayo, eega aamu. Markaasuu ku leeyahay wallaahi aan hal kelmadaan tuurnayaa, ay dhegeyso, hal kelmadaan tuurnayaa, uu ooyeyba. Nacala aabaha miskiinka kaga yaal. Warniyo waxaan laangaabyada ah igu soo dhisin, ma garat? Anu qolkana mayg lama qaato laangaabyada, laakiin xaqiiqdan Soomaalida 62 qof aa daawanaysa qolkaan u sheegaya. Warniyo aniga inaan laandheerahay way wala garanaysiin, walaa Hawiyana laandheera inuu igu sheego kuma baahni, walaa Ogaadeenna inuu laandheera igu sheego kuma baahni. Ninkaa laandheera laandheera dhalaan ahay ee baarka loo fidho maaragtay ee Ciise ee cabsi cabsida. I'm not worried wallahi, waan isku kalsoonahay, waayo xiniyaa ku kalsoonahay. Miskiintan hadhow markaan Saylac imika bisha 11aad maaragtay lixdeeda iyo kowdeeda markaan dhiganayo.
Soo degay meesha lagu dhahdo Obokh. Waqtigii uu yimid waxay ahayd soo war Somali French baa la odhan jiray. Eeg hadda, Somali French Protectorate baa la odhan jiray. Waqtiga laga hadlaya ee xornimo iyo waxaan laga warramayaa waa 70kii weeyaan. Waa goor waxa weeyaan xornimadii iyo wixii Faransiiskii uu guulaystay. Waa goor nimankii iyo dadkii u dagaalamayay Jabuuti ka soo jeeday Isri iyo Abba deganaa, waa goor birta ka aslay. Waa goore nimanka Itoobiya ka yimid iyo hadha gaale ee siyaasada iyo adduun iyo aakhiraba aan kala ogeyn, cadayga iyo gudhadaha wata ee qaawan ee abaahiirta fadhiya ee haddadaa hadda aad arkaysa ee socda ee timahana soohda ee aad arkayso, waxaa hadda socda weeye. Horta Ciisaha laguu sheegayaa, madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti wuxuu ahaa adeerkay Jaamac Saylici buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Faransiis la ogaa xaaladii kala martay. Hadda internetka tu noqon kartaan, haddaad heli kartaan. Oday Xasan Guulad la idhaahdo oo waxaan ku idhi bahal cawlan oo yaaban oo Etoobiyaan ahaa oo gebigiisuba waxaan ku idhi fadhiid Faransiis la galeen ahaa oo khabaas ahaa ayaa meeshaa ka soo baxay, oo Xasan Guuleed. Markiiba Faransiis buu hoosta ka galay. Nab wuxuu idhi nimankani Soomaaliyeed ee diinta iyo Soomaalida iyo dhaqanka iyo waxaani ka hadlaya iyaga u tallaaniyo birta ka asal. Halkaabuu fadhiidnimo iyo basaasnimo Ciisoo dhan ay la yimaadeen. Hadda eeg, Jabuuti waa cadeau wey, waa cadeau, ma taqaanaa? Waa hadiyad, waa Valentine Day baa Jabuuti lagu helay. Odaygii Xasan Guuleed ayaa cadeau ahaan loo siiyey, Faransiiskii baa cadeau siiyey habeenkii jacaylka adduunka 1900 iyo waxa weye 77kii. Habeenkii jacaylka adduunka cadeau ahaan loo siiyey sidii naagtiisii oo kale. Nimankii diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada u dagaalamayna Faransiiskii birtuu ka aslay. Adeeg, qofka markaa idinku warrama Jabuuti baa xornimo qaadatay waa qof been idiin sheegay. Nimankii aniga adeeradii ahaa iyo nimankii kale ee Ciise ee cawaanta ahaa ee Itoobiya ka yimideen, Ilaah iyo adduuntoona aan kala garanayn buu iyuu isugu yeedhay Faransiiskii. Niman yahow, wuxuu ku yidhi, waan idinka tegayaa, laakiin hal shuruud baan idinkaga tegayaa. Waxaan rabaa buu idhi, niyahow, qof dalka waxaan kaga tegayaa buu idhi, kow waa inay mabaadideedu ka shaqaysa buu idhi. Haddeeg bal waxaan idinka warramay xornimada laguu sheegayo. Yaa xornimo qaata? Xornimo waxa qaatay Somaliland baa qaadatay iyo waxa weeye qaybta Muqdisho koonfurta iyo Itaaliyaankaas. Laakiin wax Faransiiskaas oo xornimo laga qaatay up to day inaadeer ma jirto, waa been, wax ka jira ma jiraan. Faransiiskii wuxuu soo bandhigay laba qodob oo wuxuu yidhi, war niman yahow, anigu waxaan rabaa dalkan buu yidhi inaan diinta Inaan u sinaano buuhi idinka iyo anigu waa diinto, anigana kaniisada layga dhiso, waa qodob. In afkaygu noqday buuhi luuqadda koowaad, in kaniisada laga furo buuhi, in khamriga anaan cabbi karo buuhi, waxaan doonaan aan ku samayn karo oo aniga iyo adigu aan u sinaan karno buuhi, kaasaan dalka ku wareejinaya. Xasan Guuleed baa halkaa ka soo hadlo, markaasuu yidhi odaygii anigaa taa ka shaqaynaya. Adeerkayna wuxuu yidhi gaal cad oo saan cadaala ah baa tahay, gaal gaaldhalay baa tahay oo khabaasa, deegaankana anigaa iskale. Horta xaaladaasaanu kala marnay. Jabuuti annaga diin iyo dadnimaana seejisay. Niman iyo Canfar, nimanka aad arkaysa ee waxa weeye Canfaroo xataa deegaan ahayd oo laftigoogu, nimanka Canfartu waa nimanka ugu deegaanka badan la Jabuuti. Jabuuti cid kaloo degani maba jirtaba. Nimanka ugu badani wallaahi bilaahi tallaahi waa Samaroon iyo Canfar. Gobolla ahaan hadday noqotana Canfar baa ugu badanba. Haddee Ciisihii markaa go'aan waxay ku qaateen inay waxa weeyaan ay sida ay diin iyo dhaqan iyo dalba ay kaga tagaan, ilaa waa waxa aan Soomaali iyo halgan iyo dagaal toona aan garanayne, in kaado ahaan ugu wareejiye Faransiisku. Halkiiba waxa weeye ubax yaroo cas lasoo dul saaray Jabuuti, kaadoo yar baa lagu soo riday, cadar yar iyo fargar yar baa lasoo raaciyey, Xasan Guuleed baa saa loogu dhibay, afkana waa laga dhunkaday. Jabuuti up to now tabti bay ku maqan tahay. Qof Ciise oo awowgiisii shanaad ama awowgiisii saddexaad uu Jabuuti joogana taariikhda lamaba sheeginba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Waa waxa aad arkaysa kan safiirka leedhaa ee timaha dabtay, kani kale Mahdi leedhaa, waa Oramadaa TikToka dhex yaacaysa ee raamaha le ee adduun iyo aakhiriya Ilaahayba nacay, khabaasiintaa weeye. Ilmaadeeraal, markaa waxaan idiin sheegayaa Jabuuti baa xornimo qaadatay, wax laaliya wax ka jiray ma jiraan, waa been. Jabuuti waa kaado, waxa weeyaan kaado iyo hadiyad la siiyey nimankaa Ciise. Sababta nimanka Islaamka iyo Soomaalida ahaa loogu diidayna waxay ahayd wax kale ma aha, waa kow inay fulinayeen afkaartii iyo mabaadi'dii Faransiiska, sida diinta iyo dhaqanka iyo waxaas la halmaalo oo dhan, iyo shuruucda iyo xeerka qoyska in la isguursan karo, waxaasoo dhan. Marka ayaanay xornimo iyo halgan waxaasoo ayna idinka warramin. Ciise wax la yidhaahdo, Ciise waa khabaas Ilaahay nacay oo gaala. Xataa dirta laguu sheegayo jufo ka mida baa ku jira, waa reer isku tegay oo ururaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Haddii xataa right now la ii sii daayo waxaan caddayn halkaa ka shidi karaa. Waar ii biiri bal waxaan niyow. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, meel la odhan kara Ciisaa keligii degan oo bartaa degan oo Ilaah baan ku dhaartee, bal maanta maxaa Awbarre bal meel leeg kaasaa soo saaraan, hal meeloo Awbarradaa leeg lama hayo, taariikhdaa sheegin. Wuxuu ku leeyahay Diri Dhaba ayaan haystaayoo leeyahoon maamulaya. Bal Diri Dhabaynu eegaynaa. Diri Dhaba isku wadageyn Soomaalidu waxayba ka tahay 24%. 76% waa qoomiyado kale oo Oroma u badan tahay. Haye, 24%kii baynu saaraynaa haddaba miisaanka Gurgure, Samaroon, Isaaq, Ciise. Halkaa laftigeeda waxay ka yihiin, Ilaah baan ku dhaartay, boqolkiiba haddii la eego labay ka yihiin. Bal Somaliland u fiirsada haddaba xaggan iyo qaybtan ay ku wareereen, Salashan iyo waxaan ay ku wareereen, waysarba dee kama ahee. Hal xildhibaan oo golo baarlamaanaba soo saaran karaan, hal xildhibaan, hal tuulo ama hal degmo oo maanta bool leego loodhan kara halkaasay degan yihiin ma leh. Ilmaadeerayaalo, Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaan farayaa Canfar iyo nimankaa kale ee laandheerayaasha ee Samaroon Siciida. Ilmaadeerayaalo, Ciise waxaad kala hadashaan oo aad kala sheekaysataan ilmaadeerayaal ma jiro. Geyiga iyo taariikhda Soomaaliyeed waa ka dhex qaawan yahay. Dirta aad sheegaysa adigu aad toddobada u tirsato ee maanta nimanka Mahadir ay toddobada u tirsadaan, ee Ilaahay bay tiisa tahay nimanka madaxweyne Dir ay shanta u tirsadaan, Ciise wuxuu ku leeyahay Ciisaan ahay, Madoobe Dir baan galay. Ma garacbaa ma wax Madoobe la idhaayo haddana Dir baan galay kulabaad aragtay? Madoobe Dir buu ku leeyahay. Waa maxay Madoobe Dir? Anigii Samaroonka ahaa ee dirta hayay baa waxaan u soconayaa dirtii toddoba. Isaaqii dirtii toddobay u soconayaan. Nimankii madaxweyne Diri Akishiya Gurgura lahaa dirtii toddobay u soconayaan. Adiga markaa ninkan Madoobe dirtu dhashay maxay ahayd? Dir buu ku leeyahay, Madoobe Dir baan ahay buu ku leeyahayba. Bal hadda halkan waxaan idin xataa Ciisaha lagu sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi, hal reer baa ka asaxa, hal reer hadda waa hal reer ayaa ka saxa. Waa lix reer, lixda reer 12 bay iska sheegtaan, waa lix sida caadiga, hal baa saxoo lixda kale waa garac.
Waxay isugu jiraan Oromo, waxay isugu jiraan Akisho. Brofeseer iyaga ka mid a kelmaddan Ciise waa Ciise nina caara ma dheera waa insurance, waa shirkadda, waa xeerkii shirkadda. Because of waxaa lagu walaalaynayaa ninkii ciisaha sii ahaa ee saxda ahaa iyo kii kale Oromada ahaa ee soo raaca ahaa. Mareer waxaad aragtay isku kala saara asal iyo soo raac, waa dhabde, waa waxa jira iyagu ay yihiin dee. Waxaanu xataa nasab dee ma aha. Bal halkan dhegeysta, ilaah baa idinku dhaariy, waa brofeseer iyaga ah. Cabdisalaan Hererigii weynaaye waxa weeyaan weriyahabaa wuxuu uga warramayaa kelmaddan ciisaha buu uga warramayaa ee Ciise waa Ciise nina caara ma dheera. Nin brofeseerka Ciise, ninka Ciise ugu aqoon badana, wuxuu ka warramaya ayuu sheegayaa in yacni ciisaha laga warramayo au yahay wax la isu keenkeen. Hadda ninku waa Ciise, waa brofeseer. Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaasaa raba inaad qabiil ahaan ula sheekaysataan. Af Soomaaligii waa ka agnaan, adduunkii noocaasay ka yihiinoo meel la garan karo oo la taabtay keligood degan yihiin ma jiraan. Waa waxa aad arkaysa ee diiniyan ka tegey, dhaqan islaam waa waxaa ka tegey, waa waxaa dunida kusoo kordhiyey salalaag iyo waxaa arkaysaan iyo safiirka iyo waxaa is wada saarsaareen noocaas iyo miidyaha. Xataa waxaad arkaysaa sharaf kuma joogaan miidyahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartee, ilaah baan ku dhaartay. Warmeeniyahow, warmeeniya, odayg yaraa brofeseerkii yaraa Ciise aawe, brofeseerkii yaraa Ciise aawe niyahow? Bal inta yar haynooga warramaya Cabdisalaan Hereri. Joogna YouTube-kaasi ku jirtaa Cabdisalaan Hereri.
Waana walaalayn oo na midayn.
Qodobka ugu horeeya inta yare aan ka aqaano waxa weeye
Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheera.
Ciise waa wada Ciise, nina nin caraba dheer.
Waa qodobka ugu horeeya, waa ka sinaanta wey. Qolooyinkii kale jaadjaadka ahaa ee kusoo bay qoomiyadihii hadda kadib xeerka hadday ogolaadeen waa constitution weyn. Marka waxay ka dhigantay way siman yihiin nin ka kale ama waxaa loogu daray nina nin caaro ma dheerada. Waa taariikh, waa cilmi dheer. Waxa weeyaan in loo qaadin sinaan been oo dee laiska dhaafo oo laiska iloobo, waa lagu adkaynayo lalahaa ninna nin caaro ma dheera. Ciisaha maa waxaa xeerka sameeyey, xeerka ayaa ciisaha sameeyey.
Ilma adeerayaal, ilaah baan idinku dhaariye, horta dadkan waa dadkaasi weeyi. Hadda eega, dhaqan baa laydinka warramayaa, xeer baa lasoo samaysanayaa. Maxaa fayga dee? Waa adeerkaaye, waa adeerkaaye, dhegeysa, waa aqoonyahan, halka ka daawaniyo, halka ka daawo, waa adeerkaaye. Ma waxaanaa fayga istaas ai, ma waxaanaa fayga.
Gartay, oo waxaad leedahay waa sida kale xeerka Ciisaa sameeyey.
Xeerka ciisaha sameeyey.
Ee Ciisuhu ma samayn xeerka.
Ma sameyn xeerka. Waxa weye dad kale jaadjaada, kuwa wala dhashay iyo kuwa kaleba oo isku yimido oo yidhi waxaan ku heshiinaynaa xeerkaas.
Marka dadkii
Almaxadcasiya, allaandheeriya, albahabarceliya, dad daahiroo weyse qaba baa wax la isu keenkeenay, wax baaranuuga, wax kule maxaygaba camalkiisaa caddeeyey, sodohdaa loo subkayaa, waxbaa is inantaa war wax caynkaasiya dee waxaynu ka hadli karayna maahe. Waanu maalin walba halkan ku wada hadlaynaa, af Soomaaliga xataa ka agnaana. Markaa niman yahoween gorgorow in adeer.